Waxaa la yidhi kaana Cabdullaahi bnu Rawaaxa, saxaabigaasi wuxuu ahaa waadican ra'sahu, madaxu wuxuu saaray baa la yidhi haweentiisa, xaaskiisa dhabteedu madaxa ku hayay. Fa bakaa, wuu ooyey. Marka islaantiisa dhabteedu jiifay, wuu ooyey. Fa bakat imra'atuhu, haweentiisna waa oyday. Markay aragtay inuu ooyey bay oyday iduna. Fa qaala, markaasu wuxuu ku yidhi: maa yubkiiki? Maxaa kaa ooysiiyey? Maxaa la ooyeysaa? Qaalat, markaase waxay tihi: ra'aytuka tabkii fabakaytu. Adoo ooyayaan ku arkay, dhabteydii baa jiiftaa, adoo ooyayaan ku arkay, anna waa ooyey. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi: innii dakartu qowla Allahi caza wajalla, waxaan soo xusuustay Ilaahay qowlkiisii ahaa: wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiyan. Qof idinka mid ah ma jiro ilaa jahannamuu dul maraaya baan soo xusuustay buu yidhi. Falaa adrii, ma garanayo, a anjuu minha am laa, inaan maraya lay sheegay meeshaas, qof walba maraya baa layidhi. Laakiin wuxuu yidhi: falaa adri, ma garanayo, a anjuu minha, miyaan ka badbaadaya, am laa, mise maya. Intaasaa buu la ooyey. Innagana waxaa laga yaaba aayaddaas inaan iska akhrino inagoo maaragtay aan kala aan fiirinaynba waxay ku yani maaragtay xusuusteedii waxeeda iyo macnaheedaba aan la fiirinayn. Ninkaana waxa weeye isagoo haweentiisii la jifuu soo xusuustay aayaddaasaas ku ooyey. Su-aasha marka uu keena waxa weeye: falaa adri a anjuu minha am laa, ma garanayo inaan gudbaayo, inaan maraya ba lay sheegay meeshaas, qof walba maraya, laakiin waa gudbaysaa lama odhan. Saasaan la ooyay buy. Marka dadku maalinta qiyaamaha, yani maalinta iyadaahi ee siraadka waxay uga gudbayaan hadba camalkoodii intuu la ekaa, hadba camalkoodii intuu la ekaa ba la gudbaayaan. Waa ka wuxuu leeyahay: fabayna mujtaasin ila aljinaani wa musrifin yukabu fi lniiraani.